Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, duur wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan haynaa warbixino kala duwan kuwaas oo la yaab leh. Haddii saaxiib aad soo daawatay warbixinadeeni saakay xalay aan soo sii daynay, aana soo gelinay barteena YouTube-ka, waa soo daawan kadhaa, kaas oo macluumaad badan oo ku saabsan caalamka iyo waxyaabihii kusoo kordhay iyo reer galbeedka iyo waxa ku saabsan Israa'iil iyo Gaza, wax walba ka socda Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo wadamada Russia iyo Ukraine. Xaggaas ayaa saaxiibayaal kala ka bogan doontaan. Waxaana nihaynaa maanta oo ah 13-ka bisha Oktoobar 2024-ka warbixin ku saabsan layaab aad aad iyo aad ula yaabi doontid, kaas oo ah wadan Carbeed oo ka dhisan wadamada Khaliijka ee Carabta ee Bariga Dhexe oo dhalashooyin siin doona dadka Yuhuudda ah ama shacabka gumaystaha Israa'iil, xataa ciidamadiisa siin doona ayaan saaxiibayaal ku faaqidi doonaa warbixinteenan. Muxuu ka faa'iidayaa wadankaas Carbeed inuu dhalasho siiyo Yuhuudda, kuwaas oo leynaya walaalaheena reer Gaza iyo walaalaheena Xuutiyiinta iyo Xisbullah, kuwaas oo dhibaatooyin fara badan ku haya magaalooyinka Gaza iyo Rafax ayaan saaxiibayaal falanqeyn doonaa. Waxaana warbixinteenna aanan ka dhimanayn dagaalka ka dhacay koonfurta magaalada Gaza iyo waxyaabihii kasoo gaaray Israa'iil. Israa'iil oo ciidamo badan oo meyd ah uga carardhay marinkaas, kaas oo ciidamada Xamaasna ay iska caabin xooggan kala hortageen gumaystaha Israa'iilna. Warbixinteenan qeyb ayay ka tahay saaxiibayaal. Waxaa qeyb ka ah gaariyaasha ay soo saaraan wadanka Jeenaha shirkadaha ku yaala, kuwaas oo loo iibgen jiray wadamada qaaradda Yurub, oo wadamadii qaaradda Yurub ka shireen sidii qiimaha lagu kordhin lahaa canshuurta gaariyaasha ka yimaada wadanka Shiinaha, kuwaas oo aana ku shaqeynin wax shidaal ah ama electron ku shaqeeya ayaan saaxiibayaal warbixinteena qeyb ka ah. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan hadda soo sheegnay in wadan ka tirsan wadamada Khaliijka uu siin doono shacabka iyo ciidamada iyo madaxda Israa'iil dhalasho iyo baasabooro, kuwaas ay ku mari doonaan caalamka intiisa kale. Waxaan eegi doonaa haddii aan la yaabaneyd haddii lagu dhihi lahaa Imaaraadka iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya heshiis hoose oo aanan shaacsanayn. Hadeertaan waxay maraysaa in dhalashooyin lagu abaalmariyo ciidamada leynaya walaalahayn Gaza. Maxay kula tahay islaamnimada Imaaraadka Carabta, madaxdiisa iyo shacabkiisa, kuwaas oo ah kuwa taageeraya cadowgii leynaya walaalaheena reer Falastiin, walaalaheena reer Gaza, walaalaheena reer Farax? Maxaan saaxiibayaal ka aaminsan yihiin in diinta Islaamka qof walaalka muslim leynaya inaad siisid dhalashooyin iyo meel kumar aada roog casaan ah aada u gudashid? Maxay kula tahay? Ra'yiga nagala dhiibo saaxiibayaal. Waayahay, wadanka Imaaraadka Carabta ayaa dhalashooyin ku abaalmarinaya madaxda, ciidamada, shacabka gumaystaha Israa'iil, isagoo ku abaalmarinaya in ay laayeen, burburiyeen, dhibaateeyeen walaalena reer Falastiin ee ku sugan marinka magaalada Gaza iyo Rafax. Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii lasoo dhaafay tan iyo 2015-kii waxa uu heshiis hoose la lahaa Israa'iil, kaas oo isku soo jiiday wadanka Mareykanka oo dhexdhexaad u sameeyey Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Israa'iil waxyaalo badan oo ay kaga xirnayd wadamada kale ayay ka heshay Israa'iil. Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta dagaalkii lagu qaaday magaalooyinka Gaza wax saameyn uma geysan, oo Imaaraadka Carabta ayadoo lagu leynayo Gaza ayay waxay dhiganayeen xaflado ciidan, kuwaas oo ayna ku martiqaadayeen wadanka ama gumaystaha Israa'iil. Israa'iil waa kuwa leynaya, burburinaya walaalahena Gaza.
Walaaleen reer Falastiin, laakiin Imaaraadka waxaasoo dhan uma muuqdaan oo abaalmarin iyo jaa-iso ayuu ku siinayaa inay wax fiican qabteen, inay burburiyeen magaalada Qasa iyo koonfurteeda ee Rafax. Wax badan ayay dadku la yaaban yihiin islaamka ah. Waxaa sababay in waddan islaam ah oo sunniya sidaas oo dhan uu dabada ugu dhaqo waddan iyo gaalo iyo ka daranba Yuhuudba, inuu waxaas oo dhan uu u sameeyo asagoo dagaal kula jira walaalihiisa. Intuu walaalihiisa garab istaagi lahaa, haddana ku duldulminaya in ay wax walba u sameeyaan Yuhuudda iyo Benjamin Netanyahu. Maxayna kula tahay? Ra'yiga ka dhiibo in waddan Carbeed oo islaama oo siniya sidaas oo dhan uu dabada ugu dhaqo Yahuudda. Maxay kula tahay, saaxiibayaal? Faalada nagu reeb barta YouTube-ka. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa dagaalkii ka dhacay xalay ilaa shala galab koonfurta magaalada Qasa. Maxay soo gaaray jabkii Israa'iil soo gaaray? Israa'iil waxa ay kaga caradhay koonfurta magaalada Qasa ilaa dhowr iyo toban meyd ah, kuwaas oo ay laayeen ciidanka xaqudirirka ah, gumaystala dirirka ah ee Xamaas. Xamaas waxaa leeyahay 99% qubadoodii way kidsan taha oo dib ayay u dhiganaysaa, halka gumaystaha Israa'iil uu maalinba maalin ka dambeysa uu u qeelalgeysanayo wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, kuwaas uu ka sugayo in ay caawiyaan, maadaama dagaal ba'an uu kula jiro saddex garab oo ay soo raacdo wadanka Iiraan. Waa Xuutiyiinta iyo Xamaas iyo Xisbullah, waa saddex xa. Marka waa kuwaas oo nafta u keenay ama dhuunta u galay gumaystaha Israa'iil, magaalooyinka Talaabiib iyo caasimadihii waaweyna looga qaxay ammaan darro, taas oo ay sababtay Xuutiyiinta Yeman, Xamaas oo ku sugan Qasa ka dhex dagaalamaysa, iyo Xisbullah oo Lubnaan ayaduna ka soo dagaalamaysa oo xadadka u dhow Lubnaan iyo Israa'iil halkaas ka dhigtay meel lagu barakaco oo aysan cidna deganayn. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa maxaa sababay in Midowda Yurub iyo dhammaan qaaradda Yuruba ay kusoo kordhiyaan canshuurta gaarayaasha laga keeno wadanka Jeenaha. Waxa ay sheegeen Midowda Yurub in la curyaaminayo shirkadaha gaarayaasha soo saara ee ka dhisan wadankooda, waxayna sheegeen in shirkadaha ka dhisan wadanka China ay dhaqaalo ama garab ay ka helayaan dowladda Jeenaha, taas oo kor u qaadaysa wax soo saarka shirkadaha ku yaala wadanka China. Waxayna sheegeen Midowda Yurub in maanta wixii ka dambeysa ay canshuur labalaab ay ku dhufan doonaan gaariyaasha ka yimaada wadanka Jeenaha, kuwaas oo loo suuqeeyo wadamada qaaradda Yurub oo aad iyo aad looga gato, sababtuna ay tahay inay ka raqiisan yihiin dhammaan gaariyaasha lagu farsameeyo qaaradda Yurub sida dalka Jarmalka iyo wadanka UK. Saaxiibayaal, warbixinteena ku saabsanaa caalamka ee duhurnimo waa naga intaas. Waa mahadsantihiin.